Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigayay barnaamijka tijaabada ah ee habka waxbaridda ardayda isku heerka ah, natiijooyinka laga gaaray, casharadii laga bartay muddadii uu socday iyo hanaanka hore lagu sii wadi karo. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, safiirka dowladda Finland, safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiyay Soomaaliya, UNICEF iyo bahwadaagta waxbarashada Soomaaliya, midooda jaamacadaha dalka, hay-adda naafada qaranka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed. Xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka, Xasan Maxamed Cali, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda barnaamijkan.
Ardadayna maanta waxay ku fadhiyaan heerar kala duwan iyo da' kala duwan. Si marka taas loo helo ayaa barnaamijkan oo loo bixiyey Teaching at the Right Level, yacni in lagu dhigo levelka saxda ah. Waxaa laga yaabaa ardayda, waxaa laga yaabaa iyagoo isku fasal fadhiyo ama kala da' ah inay haddana waxbarashadooda isku mid tahay. Marka see wax loogu dhigaa barnaamijkaas? See loo dhigaa? Khaasatan barnaamijkan wuxuu xooga saaraa luqadda, xooga saaraya oo sidee luqadda loogu dhigaa da'daas kala duwan oo meesha isugu timid. Marka maanta waxaan isugu nimid barnaamijkan maanta lasoo bandhigay oo ah TaRLka, Teaching the Right Level, lasoo bandhigay, hore loogu sameeyey, pilot loogu sameeyey, ayaa maanta lagu soo bandhigay halkan. Kaasaa rabnaa marka inaan pilotkaas, wuxuuna noqon doonaa insha Allah mid usoo gudbo. Hadda wuxuu ahaa pilot, waxaa lagu tijaabiyey dhowr meel, laakiin wuxuu noqon doonaa mid u gudbo gobolada kale oo dalka laga hirgeliyo.
Safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya iyo Rania Zakiya, madaxa waxbarashada hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, ayaa sheegeen inay taageerayaan mashruucan.
Believe in learning would look at the program that we would be soon presenting, Teaching at the Right Level, and actually celebrating that we have implemented and we can see evidence for our learning and we can see a way through and a good, great solution moving forward and support to girls and boys and coming to school, staying in schools, and how to move on that with all the esteemed people here.
Education is a key priority for us Finns. Finland would not be Finland without our school and education system. Of course, we've been very proud to have it sort of quite high in the PISA rankings. We were topping them. It's been very good to see that our Baltic brothers and sisters, the Estonians, have been going up. It's all sort of, how should I say, healthy brotherly competition which we have.
Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, Marwe Zahra Cismaan Axmed, oo ka hadashay goobta ayaa soo dhaweysay barnaamijkan tijaabada waxbarashada ardayda isku heerka ah.
Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka Teaching at the Right Level, ilmaha oo isku da'da ahayn ama waxbarashadooda ay kala duwan tahay si ay wax ugu bartaan. Barnaamijyaashan aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah saan u imaaday waxaa arkaa arday oo kala ah, kala weyn oo isku class dhigtaan. So markaa maqlay meeshaan inay arrintan ka jirto, saasaa excited ugu noqday saa u imaada soo.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dalka waxaa ka taageerayo hay-adda UNICEF mashruucan, waxaana sidoo kale maalgelinayo dowladda Finland, iyadoo wasaaradda ay xooga ku saareysa kobcinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, madaxda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay dhiirigeliyeen in habkan lagu baahiyo waddanka oo dhan, sidoo kale dowladda inay mudnaan gaara siiso in ardayda Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh oo ka bilaabanaysa heerarka waxbarashada aasaasiga. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.